Ha ahaata bay tiri gabadh baari ah, gabadh adiga iyo carruurtaba u roon oo tolka u roon oo duunyada u roon oo Soomaali oo dhanba u roon keen bay tiri. Wiilkii waa tagay, dee maamadii hadalkeedii buu yuu waxa weeye dee gabadh oo dhan waa isku egta. War maxaa dhacay baa la yidhi, maxaad hooyay gabadh u keeni lahayd? Markaasuu wuxuu yidhi, adeeru gayaan dumar ma garan guud waxay yihiin, giddigood goo weyn bay wada xidheen mara guntiibaade, gabadh iyo gabow calalkan bay madax ku gaarteene, gabadh iyo garoob baa ku jira amase guumayse, guduud iyo madow baa ku jira, gaaban iyo dheerer, gaamudaha laga helaa amase suulgoys, ama gaaridaa laga helaa kacaladaydii, gogashana barh baa boobiyon gaadhin xoolahay, geeldareer markay tahay barh baa seexan gurigiibu, sidii gool la gowracayn bay gudub u jiiftaay, siibiyada la cuno barh baa gaaxidoo celine, guurdayday goortaa dhalana wada gob weeyaane, ukun gaaran weeye ninkee garan karo sheegi, gabay iyo quraan iyo cilmiga yaa i garasi.
Waqti, waqti, waqti.
Tix yaraa ee gabaygaa baan dhammaystiraya, waxyaabo yaroo meelo iskaga eeg baan micnaha tilmaamaya, igana raallihada waqtigan waa igu yaraya. Wuxuu yidhi gooweyn aan u qaatay xaraga yaa i garansiiye buu yidhi, gabadh iyo garoobtii waxgala yaa i garansiiye buu yidhi, guduud iyo madow taan ka dhigan yaa i garansiiye, gobta dumarka iyo raalliyada yaa i garansiiye buu yidhi, midda gaar laga jiray midka joogo gurigeeda gacalo tii dooniyo gobasha laabayn waataa gooba ee waaye yaa i garansiiye buu yidhi, gabay iyo quraan iyo cilmiga yaa i garansiiye, goxoshiyo go'aan iyo waxbaan gali lahaa waxbaan kusoo wataa. Gombaar xumay oo fadhida yaa i garansiiye buu yidhi, golaheeda taan cawska dhigin yaa i garansiiye, ganxay saaray midaan soohan karin yaa i garansiiye buu yidhi, gaadiidkii nirgaha taan u kici yaa i garansiiye, gurigoo gadaamada hayoo sad la garan waayo gacanteeda tii labatay gaaxi odhanaysa waa gawrac iyo goolcunto yaa i garansiiye buu yidhi. Hadda waxaan ka soo wadaa annaga nin waliba waxa weeyo amase wasaare ha loo doorto ama madaxweyne ha loo doorto, waxaanu jecel oonu soo dhoweynaa madaxweynaha Xasan Maxamuud Sheekh iyo sal wasaarihiisa Xamse Xasan Cabdi Xamse Cabdi Barre. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gool cuntadii yaysan noqonin, gool cuntadii yaysan noqonin. Dadkan meesha tuuran ee maanta loo dabaaldegayo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ha ogaadaan inay u baahan yihiin oo sidan kuwii hore ee hawsha soo qabtay inay ka fiicnaadaan oo hawsha beddelaan oo dawlad iyo shacabkooda si fiican ugu shaqeeyaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadoonka loo sacbi, sacabka, sacab, abwaanka, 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 sacab. Haddana waxaan rabaa inaan fursad halkan ka siiyo nabadoon Xasan Maxamed. Waana dadka ugu dambeeyey aan fursaddii dhanka nabadoonnada. Dhaantada inoo dambeysaa, lama kala tegin.
Khudbadiyaa dhammaaday bis.
Dhaantadii.